Markaan nimid, runtii waxay ka mid tahay tallaabooyinka aan hore ugu soconno, tillaabooyinka aan guddi ahaan ku faano oo nidhaahdo meeshaan tagnaba maanta intaasoo xisbiya jirta. Mid markaan ku darnaba waxa waaye tallaabo aan qaadnay oo horey aan ugu soconnay. Ilaahayaana noo suurageliyey, alxamdulilaah. Maanta waxaan maraynaa heer taariikhi ah. Haddii shalay xoogaa shaki shaki ku jiray, war Soomaaliya doorashada 2020-ka ma geli doontaa mase ma geli doonto, xisbiyada siyaasadeed ma lagu geli doonaa mase 4.5 kaa lagu geli doonaa haddii layslahaa, maanta waxaan joognaa mar ay caddahay, ee clear tahay oo ay noo caddahay waxa aan sida aan u gelayno doorashada. Shirkii bishii 3-deedii 5-teedii Baydhabo ka dhacay ee madaxda qaranka ay ku go'aaminayeen arrimaha nabadgelyada sidii laga yeeli lahaa, arrimaha qaybsiga kheyraadka sidii laga yeeli lahaa iyo arrimaha doorashooyinka sidii laga yeeli lahaa. Labada kale shirki markuu dhacay, runtii qaarna horaa looga soo shaqeeyo, sida arrimaha amniga horaa looga soo shaqeeyo, gabagabuu u maraayay. Kheyraadka qaybsiga, labadaas aaday isla markiiba u gudbeen, ay u sahlanaayeen. Arrinta aada u adkeed oo aada looga dooday oo muddo badan qaadatay, 2 maalmood qaadatay, waxay ahayd arrimaha doorashooyinka ay ahayd oo aada runtii looga doodo, looga tashto, lagu heshiiyey. Waxaana ku faraxsanaha uguna hambalyeynaya madaxda qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu hambalyeynayo, hadday meel wada yimaadaan kuma kala tagaan, waa ku heshiiyaan. Fadhiba hadday isugu yimaadaan, waqti ha qaato, ha jiitamo, laakiin runtii waa ku heshiiyaan. Kadibna sida loogu heshiiyaa loo fuliyaa. Wadamada Afrikaanka ugu fiicanaa nahay uguna horeeyo ogolaashaha isbeddelka siyaasadeed ee aan ka dagaalamin, aan inqilaab ka sameynin, aan muran ka keenin. Markuu isbeddel siyaasadeed yimaado, si tartiib ah uu qofkii madaxda ahaa uu ugu gudbiyo qofka kale. Waa arrimaha aan runtii sharafta ku leenahay. Waxyaabaha aan ku xunnahay keliyaan iska sheegnaa, laakiin waxyaabaha aan ku fiicannahayna waa inaan sheegnaa. Madaxdii qaranka marka ay isugu timid Baydhabo, runtii waxay gaareen go'aan taariikhi ahay Soomaaliya u gaareen, go'aan taariikhi ah oo dhaxalgal ah, ay tahayna inaan uga mahad celino Ilaahay ku duway, inaan u mahad celino. Go'aankaas muxuu ahaa? Soomaaliya inay doorasho hal qof hal codo ka dhacdo, ayna ku tartamaan xisbiyada siyaasadda, ayna ku tartamaan xisbiyada siyaasadda. Waxaa waaye go'aan cad oo clear ah waaye. Sida aan ugu tartamayna iyo habka aan ugu tartamayna iyo siduu noqonayo waxaa waaye wax la jaan qaadi doona xaaladda aan ku sugannahay, xaaladda aan ku sugannahay la jaan qaadi doontaa. Waxaana kasoo bixi doona oo guddiga doorashooyinka u xil saaran yahay shuruuc hoosaad, muxuu xeerar hoosaad aan ku xallin doono arrimaha dhexdeena ah oon ku wada heshiin doonano, ay noqon doonin wax guddigu iska qortee, inta ay qusayso loo bandhigi doono, ayna ku wada heshiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Tallaabadaasaan qaadnay. Aan isku geesinimo gelino, aan isku farxino, aan ku ciidno ciidaaneyto. Waa ciid laba jeeray ciid noo tahay iyo saddex jeer ay ciid noo tahay. Midda kaloon rabo, Sandheere si fiican oo idinkugu sheegay waajibaadka waxa laga rabo xisbiga, maxaa lagu aqoonsan karaa oo aragtida ah oo ujeedada ah iyo muxuu ahaay waxa uu aaminsan yahay ay tahay guddiga. Waxaa aada muhiim oo uu sheegay sidaad institutionkiina u dhistiin ay ku xirnaanaysaa dowladda aad qabanaysaa oo dhisaysid. Haddaa xisbiga ku feelgarowdid oo xafiis uusan lahayn oo kuraas uusan lahayn, uusan kala dambeyn lahayn, aysan aragtidiisu caddeyn, aysan ujeedadiisu caddeyn, aysan qiyamka uu aaminsan yahay aysan caddeyn, hadhowna dowlad wuxuu hogaamin doonaa aan waxeedu caddeyn. Ummadda Soomaaliyeedna waa looga digaa xisbigaas intay fiiriyaan hadda yay nagu keenin hadhow ay nagu dooran xisbi jiis naga dhigi doono, hore noo socon doonino, institutionkii baabi'inayo. Waxaan jeclaan lahaa inaad sidaas uu idinkugu dhigdhigay inaad u qaadatiin. Waxaa waaye sharcigiina, sharciga xisbiyada haddaad akhrisiin, iftiin kasta asagaa idiin sameynaya, irid kasta iyo waxa la idinka raba asagaa idiin sameynaya. Inaad ku mitidiin shuruucda, inaad ku mitidiin xeerarka, inaad ku mitidiin midnimada Soomaaliyeed, inaad ku mitidiin. Meel xunay maraysaa runtii midnimada Soomaaliyeed, meel xunay maraysaa. In aad ku mitidiin oo aad noqotiin kuwii adkeyn lahaa, adinka adkeyn lahaa inaad noqotiin.
Waa ogahay raalliyaa naga ahaanaysiin. Sandheere dacwo badanaa nooga timaada, aada u tiro badan. Guddoomiye ku-xigeenka waa kana, guddigu maalin kasta wuu ka fariistaa dacwooyinkaasito oo ah xisbiyada ka imaanaya oo ah isdiiwaangelin oo ka dacwoonaya habka isdiiwaangelinta. Habka isdiiwaangelinta Sandheere iyo muxuu ahay sharci yaqaankeen. Horta sharci yaqaanka constitutionka idinka aqrinaya waa kaa inaa istaagtidaan jeclaan lahaa lagu wada barto oo wax sharciga dhan diyaarinayo meesha. Marka ma iska keensan, ayaga ma samaysan. Waxa dastuurka sharciga xisbiyada ku qoran ay rabaan in tallaabo tallaabo loo fuliyo, waana la idiin fududeeyo, waa la idinkaga soo dhex bixiyey wixii diiwaangelinta quseeyey, qodobadii diiwaangelinta quseysay waa la idinkaga soo bixiyey, waa la idin sifeeyey. Shalayaa ugu dambeysa wax habka aawadiin waa hab dhib badan, waa daalnay, saan usii soconnay, saan usoo soconnay. Hab aan annaga keensana ma ah, waa habka uu sharciga xisbiyadana faraayo waay, waana inaad soo fulisiin. Xisbigii soo fulin waayana ma la diiwaan gelinayo, maxaa yeelay sharcigaa dhahaayo oo xisbiyadaa dhahaayo. Waxaa waaye hadda waxaa aaminsantihiin wax qurux badan, fayl qurux badan inaa haysatiin, inuu faylkiini ka qurxoon yahay maalinta aa kow keenta siduu ahaa, inuu ka qurux badan yahay, inuu ka dhisan yahay, in uu u diyaarsan yahay inuu xisbi sameeyo. Dhowaanna waxaa idiin soo socota baaritaan. Marka sharciga wuxuuna faraa xisbiyada in aan kormeerno xafiisyada inay buuxaan, inuu dhisan yahay institutionkaasito. Hadda kii ku feelgaroobo way sahlan tahay shahaadada sidii looga soo noqsado, ma dhib badna, ayadana sharciga sheegaa Ilaahay idankiisa. Laakiin waxaan isu wada yeelan doonaa muxuu ahay dulqaad, waxaan yeelan doonaa deganaasho, waxaan wada yeelan doonaa wada shaqayn aan wadankeena meelay madaxda qarankana soo gaarsiisay meeshii kalena aan wada gaarsiino oo meel berri berri barwaaqo ah aan dejino. Aadaa u mahadsan.